Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Xooga muhiima ayaan idiin wadaa, waxaana ka mid ah dagaal qadhaadh ayaa ka socda inta u dhaxaysa Karin iyo Boosaaso, kaas oo weliba u dhaxaysa dabley hubaysan ama maleeshiyaad hubaysan iyo weliba ciidamada Puntland, kuwaas oo doonayay in ay wadada furaan kadib markii maleeshiyaadkani ay wadada ay xirteen halkaas. Bal xogtii u dambeysay iyo khasaaraha ka dhashay iyo weliba waxa uu salka ku hayo ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Halka dhinaca kalena aan idin wado, diyaaradda Ethiopian Airlines ayaa ku amartay rakaabkeeda iyo weliba xafiisyadeeda iyo qof kasta oo raacaya inuusan ka dalban karin e-visa halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, taas oo ay macnaheedu ay tahay inay Etoobiya ay ka hortimi in dadka baasaboorada ajaanibta ah wata inay online ay ku dalbadaan e-visa. Bal xogtii u dambeysay iyo khilaafka ka dhex dhashay Etoobiya iyo weliba qaybta dulimaadka hawada Soomaaliya ayaan doonayaa inaan si toosa iyadana aan idinka dabageeyo. Bal inta aynaan u gudagelin, sidii cadadeennu ahayd, walaal, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe ma soo dhehlan, is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimateenu Alla u naxariista, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaada, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay walaal, ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha. Intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaanu uga baryaynaa inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alla subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada mar kale. Dagaal qadhaadh ayaa ka socda halkaas. Talo waa halkee? Waa inta u dhaxaysa Boosaaso iyo Karin, kaas oo weliba u dhexeeya maleeshiyaad goostay wadada iyo weliba ciidamo ka tirsan ciidamada difaaca Puntland. Israsaaseyn xoogan ayaa weli ka socota deegaanka Karin, taas oo weliba u dhaxaysa Boosaaso iyo Karin. Israsaaseyntan ayaa u dhaxaysa maleeshiyaad la sheegay in ay wadada ay goosteen iyo weliba ciidamada difaaca Puntland oo doonaya in ay wadada ay furaan. Haddaba israsaaseyntan soo cusboonaatay maxay salka ku haysaa? Waxay salka ku haystaa niman la sheegay in ay wadada ay goosteen ama ay weliba jidgooyooyin ay dhigteen, kuwaas oo u dhigtay jidgooyooyinkaas baabuurta qaadka iyo weliba baabuurtii kale ee rakaabka. Ciidamada iyo weliba saraakiisha Puntland oo ka warhelay ayaa ku baxay halkaas si ay wadada ay iyaguna ay u furaan. Israsaaseyn xoogan ayaa ka socota halkaas, khasaaro ayaa jira, laakiin ilaa iyo hadda nalooma xaqiijin khasaaraha ka dhashay halkaas. Israsaaseyntaas dhex martay maleeshiyaadkaas wadada goostay iyo weliba ciidamadan oo doonaya in ay wadada isu socodkeeda ay furaan. Ilaa iyo hadda wax wara oo rasmiya lagama hayo khasaaraha ka dhashay halkaas, haddii ay tahay dhaawac iyo weliba haddii ay tahay dhimasho. Waxaase la sheegay inuu qaadkii uu si nabada uu ku gudbay halkaas iyo qaybo kale oo ka mid ah baabuurtii ku xanibnaa wadada halkaas. Waxaa la sheegay in aysan maanta keliya aysan ahayn oo ay maleeshiyaadkan mar horena sidaas oo kale ay wadada halkan u goosteen, iyaga oo weliba u goosanaya wadada baabuurta qaadka ama gaadhiga qaadka oo soo mara halkaas mar walba. Arrintan ayaa salka ku haysaa isqabqabsi ka dhashay qaadka, walowba markii dambena ay sababtayba in wadadii oo dhanba ay jaraan, walaa qaad walaa gaadiid kalena aysan si toosa u gudbin. Xogtan ayay warbixinada qaybo ka mida si khaldan u faafiyeen, walowba ay sheegeen in ciidamo ka tirsan ciidamada difaaca Puntland oo gadoodsan ay wadada goosteen mushahar la'aan daraaddeed. Arrintaas oo markii dambena beenowday, waxa ay noqotay maleeshiyaad wadada si kasa iyagu u goostay, walowba ay u goosteen qaadkaas iyo weliba baabuurtii kale ee meesha marasay. Bal haddaba wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa, maadaama weli israsaaseyntu ay socoto.
Bal marka ay dhammaato, ciidamaduna waxa ay sheegeen inay soo afjari doonaan, maadaama jidkaasi uu yahay halbowlaha weyn ee soo gala magaalada Boosaaso, muhiimna ay tahay in ay sifeeyaan, welibana aan loo ogolayn in jidgooyooyin ama isbaarooyin halkaas la dhigto. Bal wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano halkaas iyo Addis Ababa, caasimadda dowladda dalka Etoobiya. Ugu dambeyn, diyaaradda Ethiopian Airline ayaa ku amartay macaamiisheeda, rakaabkeeda iyo weliba xafiisyadeeda in aan laga dalban karin wax EVC online ah Muqdisho si toosa. Ethiopian Airline ayaa rakaabka ka soo safra London iyo Yurub ee ku socda Hargeysa u sheegtay in ay dalku galka Somaliland ka heli doonaan garoonka Cigaal, iyadoo la joojiyey in la weydiiyo e-fiisaha Muqdisho. Tallaabadan ayaa timid kadib markii Somaliland ay ku goodisay in ay mamnuuci doonto diyaaradaha ku adkaysta shuruudaha EVC-ga Soomaaliya. Rakaabkii horey u xayirna ayaa hadda si caadi ah u safraya, waxaana sidoo kale la xaqiijiyey in e-fiisaha Muqdisho uusan ka shaqayneyn Garoowe iyo Boosaasaba. Waa shirkadda Ethiopian Airline ayaa ku amartay rakaabkeeda, macaamiisheeda, xafiisyadeeda in sidii hore ee caadiga ahayd airport-ada ay ka degi doonaan loogu dhufan doono fiisaha oo aysan ka dalban doonin halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa timi kadib markii maleeshiyaadka Somaliland ay wacad ku mareen ama ay ku goodiyeen in diyaaradaha waaweyn ee Dubai Airline iyo Ethiopian Airline-ba ay tallaabo ka qaadi doonaan ama ay ka mamnuuci doonaan haddii rakaabka ay soo qaadayaan EVC-ga ay Muqdisho ay ka dalbadaan. Ugu dambeynse, Ethiopian Airline ayaa tallaabadan qaaday, waxa ayna sheegtay in rakaabkeeda iyo shacabkeeda, ama Yurub ka imow ama Maraykan ama meeshaa doontid ka imow, in sidii hore ee caadiga ahayd fiisaha looga dhufanayo garoonka uu ka degayo. Warbixintan ka soo baxday Etoobiya ayaa weliba lagu sheegay laguna xaqiijiyey in aan Garoowe iyo Boosaasaba aan laga dalban ama dadka ka imaanaya halkaas aysan ka dalban e fiisaha magaalada Muqdisho, iyagana looga dhufto isla gudaha garoomada caasimadda Garoowe iyo weliba magaalada Boosaaso. Arrinta ayaa cilka isku shareertay kadib markii ay dowladdu go'aan rasmiya oo deg dega ay qaadatay, taas oo ay ku mamnuucaso in uusan qofku sidii hore u isticmaali karin fiisaha ee ay doonayso in online si toosa looga dalbado. Dadka dhibaatooyin fara badan ayaa ku yimi, caqabado fara badan ayaa ku yimi kadib markii onlinekii uu jaam noqday, qaybo ka midana uuba uba soo qaban waayey, wakhtigiina ay kaga lumeen. Dad fara badan oo ku xanibna qaybo ka mida garoomada caalamka ayaa hadeerto si toosa diyaaraduhu ay u soo daabulayaan kadib markii madaxa laysla galay, iyaguna ayba qaybo ka mida kala garan waayeen qaabka loo dalbado EVC da. Ilaahay ayaa ina dilaye, dowladda federaalka Soomaaliya arrintan way ku khaldan tahay. Ama Hargeysa ha ahaato ama Garoowe iyo Boosaaso ama Kismaayo iyo Dhuusamareeb ama Muqdisho, war sidii markii hore shacabku ay ugu waxaysan jireen fiisayaashooda ha loo daayo. Maxaa dhibaato iyo shacab la dhibaateeyo iyo dowladda federaalku dhibaatada shacabka miyay ka heshaa? War kuwii Muqdisho ayay dhibaataysay, haddana kuwii dalka dibaddiisa jiray ee ka hajiray ee tahriibay miyay haddana halkaas iyo dalka dibaddiisa ugu tagtay? Waa dhibaato kale weeye. Bal inta xal uun laga helayo, bal inta ay wax isbedelayaan, in sideedii hore loo daayo dadkaas masaakiinta Soomaaliyeed, shacabkaasna aan lagu tacadiyin. War dadkooday soo booqanayaan, qofbaa ka xanuunsan kara, kuwaa tacsi u imaan kara, ma waxay sugayaan inta ay EVC iyo ay raadinayaan? Waa maya. Haddaba isku soo wada duuduub, Ethiopian Airline iyo Dubayba go'aan deg degay qaateen, waxa ayna rakaabkooda u sheegeen in hawsha sidii hore Ay tahay arrintan macnaheedu waxa ay noqonaysaa in labadooduba ay jabiyeen amarkii ka soo baxay halkaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho. Haddaana la soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.